Kulankan oo lagu maamuusayay maalmaha cisiga leh ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, dhallinyaradana lagula wadaagayay halgankii Soomaalidu u gashay tuuridda heeryadii gumaysiga iyo faa'iidada xorriyadda ayaa lagu qabtay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan si weyn uga dhex muuqday fanaaniinta kooxda Onkod oo qaadayay heeso lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ururka Socdaalka Nabadda, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka duulista hawada Soomaaliya, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Borogaraamkan waxaan u qabannay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan u muujinno farxad iyo reynreyn iyo wanaag iyo wax walba aan u muujinno. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan iyo sida aad nooga ajiibteen.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaalad iyo isqabqabsi kana shaqeeyaan danaha lagu horumarin karo Soomaaliya.
Dhallinyaro, ujeeddada waxa waaye dalka maanta indhihiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa iyo dhegihiisa waa adinka. Waa la idin tusay waddada, annagana waardiyaan inka haynaa, adinkana inaad dhaqaajisaan oo meeshii la rabay aad gaarsiisaan ayaa la inkaga fadhiyaa. Ujeedku waa intaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri ayaa sheegay in dhallinyaradu maanta ay masiirkooda gacanta ku haystaan oo aysan cidna u daba fadhiisan.
Dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad mustaqbalkiinna ka shaqaysaan? Qof dambe oo siyaasi ah ha ka yeelin inaad masiirkiinna gacanta u gelisaan. Maanta waa haysataan, barlamaankii waa idiin ansixiyey, madaxweynihii waa ka hadlay. Waxaan rabnaa inaad idinka qofkii idin hoggaamin lahaa aad doorataan. Ninkii raba inuu dadkan cod ka helo, ninkii raba inuu ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyo, ha ku kalsoonaado siyaasaddiisa, ha ku kalsoonaado hoggaankiisa. Annaga haddaan siyaasiyiinta nahay, waad arkaysaan, shuruucdii waa keennay. Ha ka yeelina qof ajnebi ah inuu gacmaha la soo galo danihiinna siyaasadeed. Ha ka yeelina qof dana siyaasadeed la inuu ka shaqeeyo. Maanta fursadda aa haysataan idinkaa iska leh. Haddii odayaal wax keeni jireen, hadduu siyaasi ka talin jiray, maanta fursadda aa haysataan waxaa waye inaad sanduuq aad aadaan, aad codkiinna dhiibataan. Waxaa la rabaa inaad soo bannaan baxdaan, inaad meel kasta ka sheegtaan inaad xaqiinna aad rasataan, meel kasta inaad ka sheegtaan inaad u baahan tihiin qofka idinku matalaya golaha shacabka ee aqalka sare inaad idinka doorataan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.